Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan akhyaarta sharafta leh, saaxiibada qaaliga, reer dabiib, reer dadaal, si guud si gaar, salaan sare. Soo dhawaada, welcome. Waxaa inoo socda barnaamij special ah, tin ilaa iyo cirib. Gabdhaha waxay ka cabanayaan aan ilii soo gudbinaa dhowdhowjin wanaagsan. Haye, topic-ga horteena yaalla waa gabdhaha ugxaameeya bil walbe. Adigoo ugxaameeyo, ugxaanta horta daciif ma noqon kartaa? Haa. Ma soo daahi kartaa? Ma soo hormari kartaa? Dabcan haa. Weli ma layskoolkooliya adoo caadoodo, adoo ugxaameeyo? Ilaahay idankiisa haa. Adigu hore mau maqashay sharow toog haay khayr waxba kuuma dhibe? Koolkoolinta sideedaba waa beautiful. Dad caadoodo oo ugxaameeyo baa lagu yiraa ugxaantaada waa low weli. Marka koolkoolinta waa muhiim. Ugxaansidaha kuu soo haray. Ugxaansidaha waa sidaa sawirka korka aragteen oo kale, saanuu u yaalaa, waa hogag, follicle la yirahdaa. Haddaad nafaqaysato waa kuu kore, ukun fiicanayna kuu soo tufee. Hadday cillad jirto ugxaansidaha ku dhacay sida PCOS oo kale, dan waa in gooni loo dabiibaa si aad caafimaad u hesho, ugxaansidaha uu u helo mustaqbalkana ugxaan fiican kuugu koriyo. Ciladaas hadduuna qabina, Ilaahay idinkiisa insha Allah waa un sii koolkooli. Ukun aan mature noqon uun bislaanin ma tufmi karto. Marka waa in la nafaqeeya u tufanto insha Allah. Soo dhawaada. Soo gabadhaan ugxaameyninay daryeel raadsa durbaba, Ilaahay idankiisa guul. Gabadha ugxaameysay sii koolkooli insha Allah. Su-aalahan galayna. Haye habaryaray, waa ku salaamaa. Salaanka bacdi, aniga haddii lay baarayna malihi PCOS, laakiin shaari baan leeyahay. Okay, hadday tahay shaariba hadda kaa soo baxayna, waa wax la xiriira caafimaadkaaga. Haddaad weligaa xaad badneedna, waa wax genetic ah, waayo dadka qaar ayagoo xaad badan sanad walba dhalaan. Okay, waa aragnay, Hindiyaan arkay, Bakistaanaan arkay, dad badan oo ajnabi oon la shaqeey, Soomaaliyaan la shaqeeyaan arkay gabdha xaad badan. Anigaanaa ka mid ahaan jiray, hadda waaba iga dhammaatay. Gabdhaha cududaha iyo kubka iyo xaadda kula anaa ahaan jiray, inkastoon garka ku lahaanin, laakiin waa ku lahaan jiray yaraanteedii. Yaraanta way leedahay xaadda, yaraantaa leh iyo genetic ahaan. Allah u naxariistay aabaheen, nin timo badan oo ahaa, ragga garka weyn oo ahaa, timaha badan. Marka genetic ahaanay noqon kartaa, iyo intii aabba dhimatay, intii hooyo dhimatayba, Allah u naxariisto. Marka adiga le xisaabi, weligaa masaasaa ahayd mase hadda lee noqote? Isxisaabi insha Allah. Okay, hormoon ahaana isbaar. Aniga kuma lihi isxisaabiya meel fariiso. Waa dhihi kartaa weligay xaad badnaa. Okay, weligaa maa xaad badneed? Haa, genetic waaye, iska fariiso, waxbaa kuu dabuursan. Mar walba waa la iska baaraa hormoonka, iska baara insha Allah. Haye, amuurta kheyr Allah ka dhiga, Allah nooga dhiga dhammaan. Good luck, habaryar macaan. Su-aasha kale: waagii hore, habaryare, waxaan lahaa timo xoogaa gadaal u durugsan ama dadka haysta foolka ama salaxyada. Hadda waxaan ahay 46, timahaygii bidaarnimeed camalay ku socdaan, maxaan sameeyaa? Horta dadka i dhagaysta intaa saaxiibi laheedeen maaqaan. Dadka qaar 10 sano ku dhawaada saaxiibi latiin, qaarna waxaa laga yaabaa wiigii hore iyo maalmahan iyo shalay iyo daraad iyo maantada inaad subscribe saarateen, haddana su-aalaha aad dhigateen. Cillad kastoo caafimaad darro oo jirto indhaha ka fiirinina. Cidna uma maqno, ceelna uma qodno, cilladuhu yay ku dhicin. Intaa u dadaali karti u dadaal. I know madaxu markuu noqdo sagxad cad waa la naxaa, waana la rajabeelaa, laakiin daryeeluu rabaa, kayduu rabaa, uruursi nafaquu rabaa. Dadka qaarkood markay bilaabaan oo xoogaa rajada soo wacnaato ay joojinaan, halkiyaa ku noqone. Gacan ku hayntu waa u muhiim jirka. Marka ciladahaasoo kale waa cilado u baahan inaad siisid sanad ilaa 2. Ilaahay nabad hanagu gaarsiiye. Daryeelkuna ay noqoto waxaa afka ka cunto, waxaa marido, waxaa ku dhaqdo, waxaa ku kubukubaydo. Dhaqaale hadduuna ku ciileyn, habar fadhidaa oo lagdin la sahlan.
Aya good luck, habaryar macaan. U tacab, nafaqa iyo daryeel. Ma la soo celi karaa tima saas u durkay? Rag iyo dumarba haa, laakiin u sabar, u tacab, wadwad wanaagsan. Haye, su-aal kale. Maamuwaana waa ku salaamaa, salaan ka bacdi. Alxamdulilah, Ilaahay ilmu waa isiiyey, hase yeeshee jirkiibaa iga qarribmay, caloosheyda lama fiiri karo, meel walba way dildilaacday. Habaryaray, ma dhici kartaa in si dabiiciya dildilaacaas looga soo kabto? Insha Allah haa. Waxaa loo yaqaanaa stretch marks ama libaaxyo. Waqtigay qaadataa, daryeel badanaa loo baahan yahay. Sideedaba sidaadii gabarnimo kuma noqonay sidaan u malaynaa, laakiin haddii lala tacaalo qaarkood maba la arki karaba, in lasii fiifiiriyo maahane miliqay noqonayaan. Marka ma la dayaco. Runtiina gabadhaanan helin support iyo dhiirigelin iyo daryeel, jirka dhanay xoqee markay xaamil tahay. Cuncunka macaanta liskama celi karo. Qallayl haddaa ku xoqdana dildilaac waa imaanaa. Hadda iyo dan u tacab, system dhan waaye, nafaqo u baahan, wax walba u baahan. Insha Allahu khayr, habaryar. Yaa good luck. Okay, soo dhawaada, welcome. Meeshaa meel dhiirigelin waaye, meel dhoodhoojin waaye, meel dhegeysi waaye. Okay. Maama Waano, waxaan ahaan jiray waageyga hore gabar aadi aadi aad u hanaan wacan, jirkaygana color color ma ahayn. Hadda meel walba waa color, madax ilaa iyo lug waxbaa kala colora. Maxaa sameeyaa? Mase dhacdaa in la kala noqdo color color? Of course, hadda meel walba way isbedeli kartaa, ilaa iyo dhafooradaada, ilaa iyo sajuudda halkaa dhigato, indhaha hoostooda, garka, afka agagaarkiisa, dhuunta, xabadka, kilkilaha, iska soco un. Meel walba waxay noqon kartaa color. Maxaa la sameeyaa? Koolkoolis, dhaqdhaq, marmarin, nafaqo, wadwad, kubakubeyni, hurhuris. Tartiibna ha isdedejinin. Gacan ku haynta waa muhiim, insha Allah. Da-dana ku xisaabtan, da'ba da-da kaloo ka dambaysa inay ku jiiday rabtaa. Yacyacin wanaagsan. Okay, su-aal kale. Maamuwaana waa ku salaamaha, salaan ka bacdi. Saddex mar ayaa layga qalay baabasiir, mar afraadna halisaan u ahay, aadaan ugu dhibanahay. Maxaan sameeyaa? Definitely lifestylekaaga bedel. Ogow, baabasiirka waxyaabaha laga qaada nerveskaa ka mid ah. Calooshoo taagan besay dadka soo qaataan. Nerveskaa ka mide, nafaqa daradaa ka mide. Ilaa maxay caloosha ku soconay? Qof walba wuxuu cuno ciidamayaa. Haye, jirkuna hadduunan helin dhaqdhaqaaq, socod, massage, dabaal, wadwad hadduuna helin, caloosha ma soconaysa. Movement yaa la rabaa, movement, dhaqdhaqaaqaa la rabaa, farxadaa la rabaa. Dadka madluunka ah ee carada badan, ee kurbada badan, ee walwalka badan, ee bariisii baasaha cuna, calooshooda dhagaxay noqotaa. Soo farxad, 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 daryeel, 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 insha Allahu kheyr. Haye, su-aasha kale. Maama, waxaa isku diyaarinaa baby, Ilaahay baa bixiyo. Caadada waa iga daciif, waa igu dhacdaa laakiin waa daciif. Ugxaanta dhanka loogay xigtaa, da-du iima yaro, 39 sana sanadkaanahay. Dhakhaatiirta qaar waxay kula taliyeen IVF aad. Maxaa sameeya? Tala waa tii Ilaahay. Isnafaqee, caadadan qurxi. Weliba gabdhaha xasuusto caado aad u qurux badan haysan jiray, caadadooda inay maanta daciiftay, indhahooda macalina. Ugxaan la yiri waa lowna xoogaa, Ilaahay waa kugu sii karaya. Ugxaanta de waa wareegto, waa tusbax wareega camal. Mid nafaqa laha intay kugu soo aadaa, Ilaahay ilma kaaga gunti karaa. Rajo beelin weligaa, laakiin sii qurxiyo, isla tacaala, insha Allah. Haye, soo dhawaada, welcome. Gabdhaha ugxaanta helo bil walba naftirkooda daryeel inay raadsadaan muhiim u tahay, yes. Inay isa sii nafaqeeyaan muhiim u tahay, yes. Weliba gabdhaha isku diyaarinaya baby, Allah idinla garab galo, uur qaadi sahlan, hooyo caafimaad leh, aabba caafimaad leh iyo baby caafimaad leh. Qof kastoo islaama oo rabo Allah ha siiyo, aamiin. Su-aalaha tin ilaa iyo cirib dhoodhoojin, insha Allah. Dhegeysi wanaagsan. Haddaa wax ka dhex aqoonsataan, Gacanta isku qabta. Haddaa idinla shaqeyno daryeelka markuu idiin soo galo doonta. Soo dhawaada. Haye, amuurta kheyr Allah idinkaga dhiga, Allah nooga dhiga dhammaan, caafimaadna Allah keena, dhiigga iyo dhimirka nabad ku raaco. Soo dhawaada, waa inooya cashirka kale insha Allah. Asalaamu calaykum.